Duhur baa Sheikh Bashiir lagu shanaqay daar agtiinna ahe, damal la hargalaabay jabsheen waqay dulloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban dadkii uu nibcaa iyo kufraa daawasho u yimid, dacsad iyo ihaaniya cag baa loogu sii daraye. Sheikh Bashiir Sheikh Yuusuf Sheikh Xasan waxa uu ku dhashay kuna soo koray xarumihii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan hoggaanka u ahaa. Sheikh Bashiir waxa uu ku soo barbaaray Taleex oo ahayd xaruntii Daraawiishta. Aabbihiis iyo awoowayaashiisna waxay ka mid ahaayeen raggii Daraawiish hoggaamin jiray, waxayna dhanka hooye qaraabo ka ahaayeen sayidka. Sheikh Bashiir wuxuu u adkaysan waayey dhibta gumaystaha Ingiriisku ku hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaas ayuu wuxuu galay abaabul iyo wacgelin bulshada uu ku dhiirigelinayo la dagaalanka gumaysiga. Waxa uu shiriyey odayaashii qabiilada u talin jiray iyo bulshada qaybaheeda muhiimka ah oo dhan. Dadkii uu la shiray waxaa ka mid ahaa culimmadii ugu waaweynaa Togdheer. Markuu u soo bandhigay fikirkiisa ah in gumaysiga Ingiriiska la iska kiciyo, ayay yidhaahdeen, Sheikh Bashiirow, Ingiriiska lama diriri karnee, qur-aan baan ku akhrinaynaa waana habaaraynaa. Markaas ayuu dhexdooda inta bikeeri dhigay ku yidhi, bal bikeerigan qur-aanka iyo habaarka aad sheegaysaan ku jabiya. Bikeerigii ayaa markuu jabi waayey, Sheikh Bashiir wuxuu culimmadii ku yidhi, haddaba bal aniga ifiiriya. Markaas ayuu inta yidhi bismillaahi araxmaani araxiim ushiisii ku dhuftay. Markaas ayaa bikeerigii qalbacba meel u duulay. Dabadeed ayuu Sheikh Bashiir culimmadii ku yidhi, qur-aanka iyo habaarka waa loo baahan yahay, laakiin waa in ficil lagu daraa. Intaasu markay sidaas u dhacday kadib ayaa Sheikh Bashiir wuxuu samaystay koox la diriirta gumaysiga iyo dadka u garbiya, heeryada gumaysigana ka rida ummadda. Markaas ayaa Ingiriiska oo dhaqdhaqaaqiisa la socday wuxuu go'aamiyey in la dilo ama la soo qabto Sheikh Bashiir. Gumaystaha Ingiriisku waxa uu u ballanqaaday ciddii disha Sheikh Bashiir ee askartiisa ka tirsan inuu dallacsiin doono oo darajo ku tixi doono, ciddii aan askarta ka tirsanaynna inuu siin doono abaalgud lacageed. Maalinkii dambe ayaa ciidan Ingiriisku diray iyo mujaahidiintii uu Sheikh Bashiir hogaaminayay isku haleeleen agagaarka Burco. Sheikh Bashiirna waa la dilay, oo weliba waxaa dilkiisa isku qabsatay laba nin oo Soomaali ahaa oo markaa midba gaarkiisa u yidhi, anaa xabaddaydu ku dhacday iyo anigay ku dhacday. Nasiib darro, geeridaas foosha xun dadkii ka xumaaday ma ay badnayn, waxaana ka xumaaday intii markaas damiirka iyo dhiigga wadaninimo ku jiray, dadkaas oo uu ugu horreeyey Xaaji Aadan Afqallooc, Allaha u naxariisto labadoodabe. Wuxuu xaajigu dilkii Sheikh Bashiir ka tiriyey gabay guubaabo, dhaliil iyo canaan isugu jira. Mana jiro hal abuurkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa oo xilligaas noolaa nin kale oo u danqaday Sheikh Bashiir tixihiisana ugu hiiliyey. Raggii dilkiisa sheegtay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Geydha Ruxe oo ka mid ahaa askartii Ingiriisku ka qortay Soomaalida. Ninkaas oo waayihii dambe silic ku nool noqday, isagoo u dhintay sifo fool xun oo laga argagaxo, waxaa ka gebiyey silicuu uu ku noolaa iyo dhimashadiisiiba abwaankii weynaa ee reer Hargeysa ahaa ee Xaaji Dallaayad la odhan jiray. Wuxuuna yidhi Xaaji Dallaayad, ninkii aan sidaa Geydha Ruxe gubanin jaahiisu een geeridii Sheikh Bashiir guudka ku xambaaran, kolba meel uun jaahiisu gubay duni ka soo gelii. Meydkii Sheikh Bashiir ee daahirka ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Burco, weliba meel fagaaro ah oo dad oo dhammi arki karo ayaa la dhigay. Markaas oo kufrigii uu nibcaa haddiiba daawasho ugu yimaadeen. Waxaa la sheegaa in gabadhii uu qabay kii haystay gobolka Togdheer in ay kabteeda kaga qaaday maradii la huuyey Sheikh Bashiir. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd geeri fool xun oo dhaqaajisay dadkii damiirka lahaa. Sidaas awgeed ayaa Xaaji Aadan go'aan ku gaaray in geeridaas uu gabay dhan u huro. Gabaygu wuxuu u qaybsan yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad wuxuu xaajigu kaga hadlayaa Sheikh Bashiir iyo heerka uu taagnaa iyo sharaftiisa, isaga oo shiikha ku ammaanay ammaan kooban, hase yeeshee macno weyn uu ku ururiyey. Qaybta labaad ee gabayga wuxuu xaajigu inoo sheegayaa in sida rag badan oo gobonnimo doonka u dagaalamay aanay cidi isu weydiin, dilkoodiina.
Aan cididiirku u dhaqaaqin, xaalkuna uu noqday mid aanay deero deero u hardiyin. Qaybta saddexaad ee gabayga wuxuu Xaaji Aadan warbixin fiican Soomaalida ka siinayaa gobonnimo doonkii adduunka ka socday waayadaas iyo guulihii ay soo hooyeen. Qaybta afraad wuxuu xaajigu Soomaalida dusha ka huwinayaa canaan kulul oo uu guubaabo uga dan lahaa, oo uu leeyahay haddii sida ummadaha adduunku ugu dagaalamayaan xorriyaddooda aad ugu dagaalami weydaan, waxaad noqon doontaan halka dukaafadda lagu soo daadiyo oo qashinka lagu qubo. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in gobonnimada hanashadeedu u baahan tahay nafta oo loo huro iyo dhiigga cadowga oo loo daadiyo. Wuxuuna yidhi, Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Aadan: Duhur baa Sheikh Bashiir lagu shanaqay daar agtiinna ahe, damal la hargalaabay jabsheen waqay dulloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban dadkii uu nibcaa iyo kufraa daawasho u yimid. Dacsad iyo ihaaniya cag baa loogu sii daraye, nimankii dilkiisii qirtiyo idinka duulkiinnu meydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday oo aaska loo diiday waad wada dul joogteene, ma danqane jidhkiinnii kolkaa waa ku diirsadaye, nasab haddaad durriyaddiis tihiin kama dareerteene. Ma duugoobin qaybdiid lafuhu waana duxayaane, duur looma jebin geesigii dirirta weynaaye, dar kaloo cayaar lagu dilay iyo dawgal baa jiree, aan deero deero u hardiyin sida digaaggii. Isaga oo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya, da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diraye, iminkuu siduu dilay arwaax dibadda meeraaye, loo diid durriyaduu dhaliyo duunyaduu dhaqaye, gobonnimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimay. Tilifoonna waa tuu dawakhay doorkii uu yimid, dacwad iyo wuxuu hadal yaqiin idinka dowwaayi. Wax badan baa darbaash lagu dirqiyey duqiyo wiilkiine, nin garhkii Camuud loo daray oo dabada loo xayday oo ula dubkiyo jiirka suga lagu daliigaayo, oo kuman dadkiisii ahaa daawasho u joogo oo aan la diidine farxaan lagu dareerayo, waa dabac idiin gooniya oon duulna waafaqine. Bahal cadarku dilayaa jira oy diga shifaysaaye, idinkana daliilka iyo wacdigu waydin didiyaane, afdaleelah iyo baashubtaan diin la iibsade eh, dib intuu shakiyi ceebihii daahirka ahaaday, maa laga dagaalamo naftaa dib ula maagteene. Dulli inaad tihiin buu hubsaday diinta caasiye eh, dahab buu ku iibshaa dhulkaa dir u lahaydeene, hore hadda ula diriirtaan haddaabuu idin daareene, doqonnimadiinnii horay daraf ku haysaaye, dambarsada haddaa xaabadii laysu soo duwaye. Ummad aan xornimo doonan oo daafac noqon weyda, dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacaye, dabka naarta fulaha waxgala ugu dambaab weyne, dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka diimoone. Dunjiga aadan ubadkuu dhalaad ugu dambaysaane, wixii aad ku dacafteen caqligu sow iskama daayo, dib maxaa idiin celinayoo horay idiin diiday, mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, dabka qaaday shariqii wax badan daamijka ahaaye, Turki inuu Bulgaariya diruu daarka ku hayaaye, wax badan buu dariiq inuu ka helo dooni malatoofe, dandaniir ka xidhay Ruushankay daris ahaayeene, ka duuduubay Faransiis dhulkii Suuriyuu degay, dargadihii Lubnaan iyo ka guurdagalkii Bayruude, deeq kama ahaanina bir baa daanka loo suraye. Dajle iyo Furaad Faranjigii kuma dakeeyaane, Dahraan iyo ka kace ceelashay wada degmaysteene, diirad iyo jahaad Maxamed Riddaa uga dambaysiiye, wuxuu Faysal taarka ugu diray daawo iyo jaare. Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindiya diidii, siduu Gaandi doonayey baa haatan daahiraye, daarihii Bunjaab ka kacee dahabkii hoos yiile, daymada haddeeray indhuhu dib u jalleecaane, damaashaadku waa Maxamed Cali loo dabaaldegiye. Masarna waa horaa laga diray iyo dawgii khooriga eh, Iskandariye kama soo degaan ducuflihii gaale, dakhiirad iyo saabaan wixii dirirta loo keenay, Faaruuq u dacaree inay dabar ka qaadaane. Dusha kuwii alaabada ku siday damajka loo dhiibo, iminkay Maraykan u dirteen loo yar daaface eh. Tan unbaa darxumada u hadhay ee duni xalaalowday, dadoo idili soo iri ninkii daalinka ahaaye, dayuurado wax lagu soo guriya mayl wax lagu doono, daadxoorta oo idil halkaa lala damcaayaaye, dakadaha maraakiib shixnadan yaa ka soo degiye, waa dooya nimankaa u kacay dig iyo ceel dhaabe, gadhle dhagaxa uu doonayaa waa dusmiya xeele, danta iyo qasdigu waa horseed laga dambeeyaaye, wax daliila maalkuu diruu soo duwaa yidhiye. Dowlaabta 100 fayl ka badan daafta waxa yaale.
Inta duudda dacar yeelatuu doonayuu helaye. Dabin baa sataar loogu diray mal iyo doomaare. Wax dawaran dariiqa iyo halka ay dabac ka fooftaaye. Dacasha iyo xaynbooradaa buu ku daabacane. Daaqa iyo biyaha waa la xidhan eegga dabadeede. Halka ay daawad xeradeedu tahay gaaladaa degiye. Dad shaqeeya mooyee miyaa laga dalwaayaaye. Nin dayuurad haysta iyo gaariyaa beer idiin dirane. Dadguuraagu goortuu madhaa dabar go'aysaane. Durgufkiinna soo hara waxaan diidayuu arage. Dad baan samooday gaaraa bidhaan daymadii hore eh. Wax badan baan damiin dhagala'aa daasadda u tumaye. Ama miday indhuhu damis yihiin day waxaan idhiye. Caamiye nin daadihinaya uu diidayaan ahaye. Dambas iyo ramaad baaliyaa naar ka dayayaaye. Doofaar ilkihii baan u filay dur iyo yaaquude. Dacar iyo unuun baan macaan ugu dudaayaaye. Dawliilka waxaad shaabahdaan dad iyo insaane. Waxaanad khuluqa daawo u tihiin habar dugaageede. Ninkii idinla dowsaaba wuu diidayaa nolole. Doy baa tihiin aan qalbiga nuur ku soo degine. Danni iyo xumaan waxaan ahayn kuma dadaashaane. Hadba kii idiin daacada baa dabin u qooshaane. Inkastoo dabiib maahiroo duha'a loo keeno, dalla ma leh dubaaqa iyo wadnuhu nimay dilaaceene. Dulli baad ahaydeen tan iyo daayinkiin abide. Dardar iyo kulayl waxaan la imid dacaftay laabtiiye. Waxyi hadduu idinku soo degoo la idin deeqsiiyo, oo nebigii soo daahiraan idin daweeyeene. Idinka iyo dinnaduhuba horow dabac xumaydeene. Midna darajo kuma haysataan labada daaroode. Gobonnimo daleel lagama helo daar adoo galaye. Haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye. Waa mur iyo deebaaq waxaa dib ugu aydaaye. Mar haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey, dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeede. Dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafe.